Daadiyaha barnaamijka, Allah idin xifdiyo. Xaaskaygoo aan muddo 2 sano ka maqnaa ayaan u tagay. Xilliga aan u tagayna xeel ayay qabtay. Maxaa igu waajibo amaan liga rabaa, ayuu leeyahay daawadahani.
Alxamdu lilah. Gabadhu markay caadada qabto xiriir gogoleed ninkeeda inay sameeyaan ma bannaana. Ilahay baa yidhi: wayasaluunaka cani ilmaxiidi qul huwa adaa factazilu nnisaaa fi lmaxiidi walaa taqrabuuhuna xataa yadhurn faidaa tataharna faatuuhuna min xaysu amarakum Allah. Ilaa caadadu ka goda kana qabaystaan ha u dhowaanina. Hadday dhacdo qofku inuu ku dhacay, marka koobaad dembi uu galay weeye, istikfaari, Ilaahay dembi dhaaf inuu weydiistaa laga rabaa. Marka labaad waxay ku xiran tahay xadiidkan inuu asaxay iyo inuusan asixin. Xadiid waxaa jira Ibnu Cabaas laga wariyey, Imaamu Tirmidi iyo keyrkiina ay soo saareen, oo odhanaya Ibnu Cabaas baa nabiga ka wariyey sal ly slam, ninkii xaaskiisoo caado qabta u taga falyatasadaq bidiinaarin aw nisfi diinaarin, diinaar ama diinaar nuskii ha sadaqaysto. Cinda aljamhuuri xadiidku ma asixin, walidaalika jamhuurta agteeda ahlilcilmiga wax kafaaro oo kaloo waajibaya ma jira, istikfaarta un waayo. Culimmada qaarkood, Tirmidina xadiidka markuu wariyey waxaan filayaa inuu daciifiya, aan filaya haddana daakiradeeda khiyaamin. Culimmada qaar baa xadiidka tasiixiyey oo turuqdiisa marka la isu geeyo xadiidku xasan buu gaarayaa yidhi. Waxaana ka mid Imaamu Axmed raximah allahu tacaala oo sidaana fatwoon jiray marka la weydiiyey xadiidkaa haddii uu asaxo ama culimmada wuu asaxay tiri, waxay qabaan diinaar baa la sadaqaysanayaa ama nus diinaar. Keed sadaqaysan hadba kii kuu fududaada weeye. Marka waxoogay sadaqaa inuu la baxo masaakiin iyo dad siiyo baa fiican. Sadaqada inaad bixisaay kollaba ajir baad ka heli. Marka khuruujan min alkhilaaf, in kafaara lagugu leeyahay in kale inaad iska bixisaa kuu roon, laakiin waxay ku xiran tahay culimmadaad weydiinaysaan xadiidku inuu agtooda ka asaxay inuusan ka asixin. Aniga waxaa raajix ila xadiidku inuusan asixin. Wabillahi towfiiq.
Assalaamu.